Magacaygu waa Cabdiqani Taray, halkan waa garoonka Janagale Stadium. Waxaad kusoo dhawaataan timinta kulan ciyaareed ku dhexeeya Maariin iyo Hage Driving School. Baaska qaybta hore Hage ayaana sameeyen, waa kuwana durbadii gadaal ay kasoo bilaabayaan. Koobka ganacsatada Kulmiskaabe bisha barakeysan ee Ramadaan ee si habsami loogu socdo garoonka Janagale Stadium ee ka mid ah garoomada ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waa kuwana Hage Driving School, gadaal ayay kasoo bilaabayaan kubadda. Ibraahim Cali Ciise, Cali an Axmed, maysan noqon kubaddaas. Mar kale Axmed, Maariin waa iska soo difaaceen. Kan Cali Ciise, Cali an Axmed, 1-0. Haga Driving School hogaanka ayay qabteen. Axmed oo lambarka sideedaad u xiran tiimka Hage Driving School ayaana hogaan ku dhiibay. Maarin hogaanka ayaa laga qabtay bilowga ciyaartii qaybta hore ee kulanka, maysan noqon kubaddaasi. Mustaf Axmed Qadar, 2-0. Axmed Qadar ayaa goolkiisii labaad iyo goolka labaad ee tiimka Hage Driving School u dhaliyay, hogaanka ayaa dheereysteen Hage. Mubarak an Daahir, 2-1, 2 gool iyo gool. Daahir ayaa shabaqa gaaray markaana Maarin gool ayuu u soo celiyey. Hage Driving Schoolne gool ayaana laga soo celiyey. Sheekuna 2 gool iyo gool ayaa laga dhigay qaybta hore ee kulanka. Marka labaad kana Ibraahim Axmed Qadar, Axmed Qadar, 3-1, hat-trick, goolkiisii saddexaad iyo guud ahaan goolka saddexaad ee kulanka ay u dhaliyay tiimka Hage Driving School. Hagana hogaanka ayaa dheereystay. Maarina goolka saddexaad ee kulanka ayaa laga dhaliyay isla qaybta hore ee kulanka. Qaybta hore ee kulanka saddex gool Hage, goolna Maarin. Dib ay isku soo laaban doonaa qaybta labaad ee kulanka. Qaybta labaadna tiimka Maarin ayaana sameeyeen. Kuwana gadaal ayaa kasoo bilaabanaya kubadda. Waa kana Axmed Qadar, Mustafa maysan noqon kubaddaasi. Axmed Qadar, 4 gool iyo gool, goolkiisii afraad iyo guud ahaana goolka afraad ee kulanka ayuu u dhaliyay Hage Driving. Axmed Qadar hogaanka ayuu u dheereeyay mar kale Hage. Qaasim Hurdaaye, Daahir, Axmed Qadar, maysan noqon kubaddaasi. Mar kale Mustaf, 5 gool iyo gool. Hage Driving School hogaanka ayay dheereysteen, goolkoodii shanaad ayay la yimaadeen. Ciyaaryahan Mustafa bedel ku soo galay ayaa shabaqa gaaray. Kulmiskaab ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee si absamilo, 1 on 1, Axmed Qadar, 6 gool iyo gool, 5 gool Axmed Qadar ah, 6 gool oo Hage Driving School ah. Maarina goolka lixaad ee kulanka ayaa laga dhaliyey. Anaswedow maysan noqon kubaddaasi. Marka labaad kana Daahir, Axmed Qadar, 7 gool iyo gool, 6 gool oo Axmed Qadar ah, gool Mustafa. Hage hogaanka ayay sii dheereysteen galabta. Qaybta labaad ee kulanka 7 gool Hage Driving School, gool la Maarin. Anaswedow, Hurdaaye, Hurdaaye, 7 gool iyo 2 gool. Eljoko Finito, Hage Driving School 7 gool, Maarina 2 gool. Timintii tooska anaga intaa.